Doodo xooggan ayaa ka dhashay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uu habeenkii xalay ahaa ka jeediyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu weerar ku qaaday siyaasiyiinta beesha Hawiye, kuwaasi oo uu sheegay halka ay ku maqan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi: "Xamar marti kuma ihi, kamana tegayno ilaa aan dalka badbaadino. Xildhibaanadii Hawiye ee doorashadii hore socodka badnaa ma hayno," ayaa uu yidhi. Hadalkaasi ayaa baraha bulshada si weyn loo waday, isagoo hadalhayn aad u weyn ka abuuray baraha bulshada. Hadalkaasi waxaa ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo qoraal bartiisa ku soo qoray weerar afka ku qaaday madaxweyne Deni. Waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Deni nin shisheeye kalkaal ah, isla markaana wax walba oo qaranka anfacaya ka doorbida wax walba oo qaranka kala dhantaalaya, isagoo ku tilmaamay ciidamada Puntland kuwo maleeshiyaad ah. Waxaan u jeclahay siyaasi shaqadiisii ku soo fashilmay marka uu mikrofoonka qabsado oo calaacalo, dhulka isku dhifto, mararka qaar isqiireeyo, ilmeeyo, kadibna ku soo gabagabeeyo dalka hala badbaadiyo. Ninka sidaasi dhahaya waa kan marka Soomaaliya iyo shisheeye isqabto la safan shisheeyaha, weliba u soo raaca oo dibindaabyo iyo kala dhantaalid midnimada ummadda iyo dalka shaqo ka dhigta. Ninka sidaas dhahaya waa kan gobolkiisa qaranka ka jecel, ciidamada qaranka maleeshiyaad ka jecel, inuu dalkiisa iyo madaxda dalka wax ka sheegana shaqadiisu dhan tahay. Ninka sidaas dhahaya waa midka safka dalka kala jebinaya, ku hadaaqa xiriirka ayaan u jaray dowladda federaalka iyo gobolkayga lama soo geli karo, haddana rabaa inuu dalkaas xukumo. Waa ninka odhanaya Villa Soomaaliya ma rabo oo hotel hoolkiisa ayaan ka jecelahay in aan kulamo ku qaadano. Dalkan dad difaacanaya dhiigga u huraya, shisheeye aan u loogeyn ayuu haystaa, ma dhici doonto inuu u gacan galo khaa'inul waddan calooshiis la ciyaar ah. Hadalkan ayaa ah mid aad u kulul, islamarkaana ay ku socoto khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo doodo adag ka imaaday. Sidoo kaleeto waxaa jira xubno kale iyo siyaasiyiin kuwaasi oo aragti ka bixiyey.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.